Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan, soo dhawaada khiyaarta qaaliga ah. Kusoo dhawaada cashar cusub oo ku saabsan preparation of Ramadan, diyaargarowga loo diyaargarooba bisha Ramadaan. Inkastoo fiicneed inaan soo diyaarino bisha bilowgeedii ama bisha intaysan dhalan, laakiin still weli wuu ku anfacayaa. Waxaana ku jira qaab dhismeedyo fara badan iyo ereyo fara badan oo aad ka faa'iideyso, luqadaadana horumarinaya. Laakiin casharka intaanan bilaabin ka hor, channelka subscribe noo sara, casharka noo like garay, siina share garay. Casharkan waxaan ciwaan uga dhignay "How to prepare for Ramadan", sida loogu diyaargaroobi karaa bisha Ramadaan. Today we are talking about this, how you can prepare for Ramadan. Today, maanta, we are talking about, waxaan ka hadlaynaa, this, midaan ah qaabka lagu diyaargaroobo bisha Ramadaan ayaan ka hadlaynaa. How, sida, you can prepare for Ramadan, sida aad ugu diyaargaroobi karto bisha Ramadaan. Ramadan is not just a month, it is a gift. Ramadan is not just a month. Ramadaanku kaliya ma ahan bil. It is a gift. Waa hadiyo waaye. Waa hadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u soo diray oo ummadda ugu deeqay waaye bisha Ramadaan. And it is time of peace, waa waqtigii nabadgelyada. A time forgiveness, waa waqtigii iscafinta, dadkii iscafin lahaayeen Ilaahayna ummaddiisa uu cafinaya waaye. A time to come close to Allah, waa waqti Ilaahay loo dhowaa lahaay. A time waa waqtigii, to come close, loo dhowaa lahaa, to Allah, Alla weyne. And a time to improve ourselves, waana waqtigii aan hormarin lahaynay nafafteena, nufuusteena, waqtigii aan hormarin lahayn oo cibaadada iyo wanaag iyo akhlaaqda toosan aan ka hormarin lahayna waaye. So, saas darteed, today, maanta, we will talk, waxaan ka hadlaynaa, step by step, tilaabo tilaabo waxaan uga hadlaynaa, how you can prepare your heart, sida u diyaari karto qalbigaaga sa u diyaari karto oo bisha Ramadaan inuu cibaadada sameeya sa ugu diyaari karto ayaan ka hadlaynaa. Your mind, maskaxdaada, in maskaxdaada waxuu ahaa aad diyaarisaa oo maskaxda aad ku borogaraamisaa inay waxuu ahaa bil Ramadaan la joogo, haddana ay tahay in laga faa'iidaystaa, Ilaahay loo dhawaadaa. And your daily routine for Ramadan, haddana waxa aad si joogta routine waxaa la yidhahdaa waxaa si joogta wax u qabataa la yidhahdaa. And your daily routine, routinekaaga maalinlaha ahna aad u diyaariso, for Ramadan, bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan marka la joogo, waxaa caadada kugu ah oo maalin kasta qabatana waa inay wax wanaagsan ay noqdaan, wax wanaagsanna maalin kasta qabata la rabaa. Before we prepare for Ramadan, intaanan u diyaargaroon bisha Ramadaan ka hor oo diyaargarow bisha Ramadaan aanan bilaabin, we need to understand something important, waa inaan fahanaa shay muhiim ah. We need, waxaan u baahannahay, to understand, inaan fahno, something important, shay muhiim inaan fahno u baahannahay. We must understand, waa inaan fahanaa, what Ramadan really means, waxa uu Ramadaan yahay. Macnaha Ramadaanka waa inaan fahnaa horta. Intaanaan bilaabin diyaargarowga loo diyaargarow bisha Ramadaan, waxaan u baahanahay inaan fahno macnaha Ramadaan. Ramadaan isaga macnihiisa muxuu yahay? We must understand what Ramadan really means, waa inaan fahnaa Ramadaanka waxa uu macnihiisa wuxuu yahay. Ramadan is the ninth month of the Islamic calendar. Ramadan, bisha Ramadaan, is the ninth month, waa bisha sagaalaad, of the Islamic calendar, ee taariikhda hijriyada. Taariikhda hijriga markii la joogo, bisha sagaalaad ayaa Ramadaan loo yaqaanaa. It is the month when the Quran was revealed to Prophet Muhammad, peace be upon him. It is the month, waa bishii, when the Quran was revealed to Prophet Muhammad, taasoo Qur-aanka lagu soo dejiyey oo waxyi ahaan nabiga lagu soo dejiyey oo lagu soo dejiyey to Prophet Muhammad.
Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Waa bishii Nabi Maxamed Qur-aanka lagu soo dejiyey waayo bisha Ramadaan. Ilaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Shahru Ramadaan alladii unsila fiihi alqur'aan." Oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in bisha Ramadaan ay tahay bishii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey Qur-aanka. During this sacred month, inta lagu guda jiraa bishan barakeysan. Ereyga sacred waxaa loo isticmaalaa wixii Ilaahay la xiriira, wixii barakeysan. During this sacred month, inta lagu guda jiraa bishan barakeysan, Muslims all around the world, dhammaan muslimiinta dunida dacalada meel ay joogaan, fast, waa ay soomaan. Oo dhammaan muslimiinta way wada soomayaan, hadhowna way wada afurayaan. Waxay soomaan from sunrise to sunset, laga soo bilaabo waaga ilaa laga gaaro gabaldhaca. Sunrise waa markii waaga uu soo dilaaca waaye, ama qoraxda waxa waaye ay soo dhawaataa. Sunsetna waa gabaldhaca, qoraxda markay dhacdaa loo yaqaano sunset. From sunrise to sunset ay soomaan. Qoraxda markay soo baxdaa oo waaga markuu soo cadaadaa, waaga markuu baryo ilaa gabalka uu ka dhacaa, intaasay soomaan dadka muslimiinta ah. Maxayna u soomayaan? Seeks Allah's mercy and forgiveness. Waxay raadinayaan Ilaahay raxmadiisa. Mercy waa raxmad waaye. Ilaahay raxmadiisa iyo and forgiveness, Ilaahay inuu cafiyaa dembiga ay sameeyeen, Ilaahay inuu ka cafiya ayay raadinayaan. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Tana waa part one waaye. Marka cashirkan waan kasoo diyaarinayaa. Fadlan channelka subscribe noo sara, cashirka noo like garay, commentigana ereyada meesha aad ka faa'iiday kusoo qor, jumlana geli. Ereyada ugu muhiimsan meesha highlight ayaan saaray. Thank you for watching and may Allah bless all you.